Kulankan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dambiyada la xiriira galmada. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharcigan aanay ka doodi karin, waxaana ay sheegeen in sharcigan uu ka hor imaanayo shareecada Islaamka.
Mudane guddoomiye, shir guddoon, ajandaha maanta waxaan ku diidannahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sida uu u qoran yahay. Haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ee ku dhaartay ilaalinta diinta Islaamka oo aan annaga rumaysannahay iyo dhaqanka suuban ee annaga aan ka tarjumayno ee ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintiisa. Halkan waxaa ku qoran oo ajando noo ah mashruuca dembiyada galmada, mashruuc galmo oo la yidhaahdo oo magacaa wiqaaxada leh oo qayaxan in ajanda golaha shacabka looga soo dhigo ee annaga oo intaasoo culimo iyo akhyaar ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin.
Xuquuqda dadkaas dhibaataysan in aan lagu ciyaarin, in aan magaciisa shaqo laga dhiganin. Marka sexual offenses bill la yidhaahdo, caadi baa u haysataa. Fiiri, sexual ya galmana waxaa leeyahay waa wax qaldan, sexual caadi u haysataa, soo ma? Haddaad saxaysaan, idhageysta, fiiri, haddaydan u haysanin markii hore lagu qaybiyey kamaad qaylinaya sexual offenses bill, markaa Soomaaliya lagu soo qoraa diidaysaa, soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa, magaca ha la tuuro, dhegeysta, magaca ha la tuuro, magaca ha la tuuro, magac saxan oo waxa weeye u qalma ha laga dhigo.
Gabdhaha la kufsada iyo dembiyada faldembiyeedyada dalkeena ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadan sharcigiisa aan la qaadan ma laha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay Gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen. Wiilashii muxuu ahaay dhibkaas geystay giddigood qisqaasaa lagu xakumay, waa la laayay. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahay ajandihiisa hadda aan diidnay waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo.
Waa ognahay waddanka dhibaatada ka jirta, carruurta yararka loo geysanayo, waa lagu qasbayaa xeer in laga soo saaro. Wixii qaldanna waa la saxaa. Waxa ugu horreeya oo qaldan waa magaca xeerka, magaciisaa qaldan. Xeerka magaciisa anigu waxaan qabaa in laga dhigo xeerka kufsiga iyo dembiyada jinsiga in laga dhigo. Dembiyada jinsiga markaan leeyahay, gabdhaha waxaa loo geystaa dembi badan oon ahayn kufsi keliya. Markay shaqo meel ka dooranayso, waxa weye waa la dhibaateeya, waxyaaba badan baa jira. Marka in laga dhigaa aniga qabaa qodob.
Ugu dambeyntii, guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa tilmaamay in kulanka la soo gunaanudayo, sharcigana lagu celinayo guddiyadii joogtada ahaa ee horey u keenay.
Guddiga ka soo shaqeeyey ayaga ii keenay. Markay ii keenana culimada ku celiyey kala qaaday ay garan waysa gabadha. Intaas ma fahanteen aan raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada. Nin walba ra'yigiisa lama qantin karo. Baalkan shareecada Islaamka la waafajina, ciddii diidda khiyaaray leedahay. Aan isdhegaysano. Nin walbana wax buu sheega, ra'yigiisa la qaatuu rabaa, cid ra'yigiisa gaar loo qaadan kara male. Ama waa aqriyey maanta, aniga waa aqriyey. Habarintii Xaawo waa mahadsan tahay, way soo shaqaysay iyadii guddigeeda. Ayaa waxaan rabnaa geedkan asagaa lagu shaqayna, waana laga shaqayna. Waxaan rabnaa habeen dambe, caawa habeen dambe, ciddii dareynaysa horta ha timaado, guddigana ha yimaado, guddiga joogtada ha yimaado. Habeen dambe, caawa habeen dambe, ciddii danaynaysa horta ha timaado, laakiin waxa la tuuraayo ma jiraan.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.